Hiiliye, waana mahadsantihi.
Okay, saddex qofood kalaan isku xujinayaa.
Bismi illaahi raxmaan, ma ku socon karaa anigu
Geedi, Geedi walaal, dee ii kaaday shuruucda meeshaan waxa qofka sida maqrama qaadanaya kusiina ku imaanaya.
Haye.
Waxaan ku hormarinayaa,
Haye, qabshaxsada soo qabo, qabshaxsada bilfadlan adoo mahadsan.
qabsaxsada soo Dirto qubaalka ma jeedin. Okay, waxaan u yeerayaa doctor soo jeesta waa ugu horeynaya. Waxaan ku xijinayaa ninkan lagu magacaabo Xaaji Xuseen 114.
Mahadsantahay.
Qofka saddexaad waxaan ka dhigayaa ninka ugu qoran tahay madaxweyne Waare. Soo Doctor Soje, qof walba hal su'aal qaato fadlan, sharciga hala ilaaliyo, qof walba su'aashiisu ha qaato.
Waayahay, walaalle, waa mahadsan tahay. Taliyaha Cabdifataax Aadan Xasan, aad baan kuu salaamay, malaa'ig ha ku salaamto. Walaalow, su-aashaan ku weydiinayo waxaa weeye, waa su-aal aan A iyo B ka kala dhiganayo. Muwaadinada dowlad goboleedadoo kalaa Muqdisho yimid oo madaxweynaha Puntland oo kalaa yimid, amnigiisa haddaa staafka ka reebtaan idinkoo booliska ah, amnigiisa yaa damaanad qaadaya inaan waxba gaarin? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Day soo jeeso, ileen deegaan buu ka yimid, waddankuna waa federaal.
Su-aasha waa la garta, fiiri, waxaa fasirin amniga yaa madaxweynaha qaadaya dee, that's one question. One second question.
Amniga yaa madaxweynaha qaadaya? Ta kale waxaa weeye, goormaa booliska Soomaaliyeed la midaynayaa? Ma siyaasad buu u xanibad yahay in la mideeyo, la dhaadhiciyo oo corner to corner la geeyo? Labadaas su-aalood baan walaalaanu ku weydiiyey.
Waa mahadsantahay. Waxaan ku xujinaynaa aawe Xaaji.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Bacda taxiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee taliyuhu nagu soo fadhiistay meesha afhayeenku. Afhayeena, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay
Ilaa adigo saddex su'aal waa badan tahay. Fiiri Xuseen, 100 qof aa hoos fadhiya, saddex su'aal, hal su'aal qaado, raali noqee.
Taliya, waan boobsinayaa. Taliya, waan boobsinayaa, raalli ahow, 100% laga raalli ahow.
Saddex su'aalo ha qaadan ba anigoo bogsiin, saddex su'aalo ha qaadan, hal su'aal ama laba su'aal ugu banaan qaado fadlan, raali noqee.
Chance baan ku haystaa. Okay, labaan ka dhiganayaa. Taliya, su-aasha koobaad een ku weydiinaya waxay tahay, booliska federaalka iyo maamul goboleedyadu xiriir ma ka dhexeeya oo ma wada xiriiraan? Waa midda koobaad, su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, dad islaamaan nahay, diin leh, iimaan leh, dhaqan leh. Booliskii maadaama Soomaaliya inoo dhisan yahay ou joogo, tabar kasta ha lahaado, xeebtii leeda waxaa ka jirta arrin ayna aad iyo aad u fiicnayn oo 6 saaco habeen oo gabdhaheennii iyo wiilasheennii ay ku tumanhayaan oo ay aadhayaan. Labadaas su'aalood, maxaa ina kaga qorshaysan? Muxuu ka yahay dowladda dhaqankeedu? Muxuu yahay dowladda hawsheedu? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Okay, madaxweyne soo dhawow.
Aniga yarka Cabdifataax waxaa weydiinayaa, Soomaaliya ani ma aaminsani inay wax dowladda ka jirto iyo nidaam dowladeed intaba. So markaasi wuxuu sheeganayaa afhayeen boolis, dhar boolis buu wataa. Marka waxaa rabaa
Raali nagow, Soomaaliya dowladdu waa ka jirtaa, anaga kuu qireeno. Afrikaada meesha looma baahna haddaad rabtid mataqaanaa.
Si anaa u jawaabaya.
Maya, hoos baan maya, xeerku jibiyey. Waxaan siinayaa su-aasha, waxaan siinaya Geed, soo dhowow.
Waraxmatullahi barakaatu. Cabdifataax waa salaamaya, taliyaha booliska, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan la kulmo. Su-aaleyga aan weydiinaya waxay tahay, qof eedaysanaa oo dembi lagu soo eedeeyey oo la soo xiray oo xabsi la keenay oo dabiin lagu sii deeyey, sifo sharciga ayaa loo maray? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, markii sharciga waa loo siman yahay dhammaan oo waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waa sharcigu inuuna kala celiyaa. Haddii la arko qof xasaanad leh oo xildhibaana ama waxa weeye mataqaana siyaasiya oo shuruucda iyo sharciga ku xadgudbaya ama macnaha uga dhacaya qawaaniinta meel, sifo sharciga ayaa loo maraya. Bes, aad baad u mahadsanta.
Waa mahadsan baa ku soo gudoomiye. Intaan su-aal jawaabta gelin, waxaan rabaa Dr. Sool iyo Xaaji Xuseen iyo Geedi, saddexdii raalli hoos ii taga. Saddex gabdhood baan soo qabanaya maadaama rag badan ay su-aalo weydiiyeen. Saddex qofood baan soo qabanaya.
Waa mahadsan tahay. Raxreeb. Waaye.
Thank you.
Aad u mahadsan tahay.
Ku soco gudoomiye, ku soco. Ali, go ahead.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Wuxuu yidhi madaxweyne Dani ammaankiisa yaa sugaaya booliiska haddaan nahay? Dee walaalow, magaalada Muqdisho 20 saldhigaa ka furan oo booliis ka shaqeeyo, meel walbana ammaankeeda sugan yahay.
Madaxweyne Dani, adi haddaa soo holqabsatay, Dani muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadan xaqo ku leeyahay. Waxaan u malaynaa adii asaga waxaa dhici karta inuu asaga ku dhashayba magaalada Muqdisho, Wardhiigli ku barbaaraa dhici karta. Marka waxaan ku leeyahay, aniga heshiis siyaasadeed wax iga quseeya ma jiro. Muwaadin Soomaaliyeed madaxweyne Dani iskaba dhaafee, meeshaan madax caalamka ka socota uu u horeeyo madaxweyne Urduqaana yimid, ammaankiisa wiilal Soomaaliyeeda sugayey oo ilaalinayay. Hadda haddii shir la qabanayo, si lamid ah ammaankiisa waa la sugaa oo dibadda ka imaanaya. Madaxweyne Deni maxaa ooga dhigaysaa nin Muqdisho ka maqan? Madaxweyne Deni Muqdishoba degan yahayba, meesha uu ku barbaaray oo uu ka shaqaynayay waay Muqdisho, dhinacuu ka degan yahay, asaaba degan. Marka qof walba magaalada Muqdisho degan ammaankiisa inaan ilaaleyna, dharkaana u xiranahay, saacadda aniga kula hadlaya u labisanahay. Marka ku laaban maayo. Teeda kale, madaxweynaha naftirkiisa weli sharafici cizaa jirta oo staff loo ogol yahay, xaddi loo ogol yahay, qori nooc loo ogol yahay jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah ninka ugu sareeya dalkan oo astaantii qaranka ah waxaa la siiyey xaddi staff iyo qori nooc uu isticmaali karo. Marka ma jiro qof ka sarayn karaa, ma jiro qof kale loo ogolaan karaa wax qoriga xaddigaas staffka loo ogolyahay wax ka baxsan. Golaha wasiirada staff qaas loo ogolyaa jira hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay staff loo ogolyaa jira. Qof walbana qori iyo nooc loo ogol yahay inuu ammaankiis ku waardiyeystaa jirta. Walow ammaanka guudna uu booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ka mas-uuliyiin, haddana amnigiisa qaaska iyo adeegiisa iyo soo socodkiisa staff ereg, boliis ha ahaado, nabadsuguud ha ahaado, military ha ahaado, askariga uu wato waa askari Soomaaliyeed oo waardiyeynaya. Askarigaas Soomaaliyeed uu wataa ku filan. Meel hadda magaalada Muqdisho ma Hodan ama eelboorka ilaa iyo Wardhiigley oo ku taalla madaxtooyadii ama Boondheere miyaa BKMyo iyo sabane isugu soo raraynaa? Horta hal arrinna ogaada, magaalada Muqdisho hadda qori weyn ceebayba ka noqotay, waaba laga xishoonaya staafka. Saa ma la socotaan? Waa maqantii, waxaa ogtihiin ma leba. Hadda waxaan ka ashayaa laba askari wax ka badan inay ila socoto oo qori wadato, waa ka ashaab. Waxaa leeyahay qofkan reer baadiimiya Xamar markuu 10-kan staff usoo kaxaysanayo, aaw dadka Cabdibilaha sideedda wiil saare jira aaway? Gaari yar oo wuxuu wataa oo saaruf ah oo bool ku qoran tahay, hal cunugaa shirka u saaran. Marka staafka waa lagula yaabaa qofka staff badan wata magaalada Muqdisho. Hadda maanta waxaa loo aaminsan inuu ku cusub yahay magaalada aan waxba ogeyn. Marka walaalkay waxaan leeyahay, madaxweyne Deni waa nin reer Muqdisho ah, waana kaa xignaa, deegaankiisa waaye, meesha ku ilmo dhalay waaye, meesha ku barbaaray waaye, meesha uu asaga macalinka ka ahaa waaye. Dee waa kusoo dhawaa karaa, qof uu marti oga yahayna ma jirto, insha Allah. Waxaan rabaa goormaa la midaynayaa booliiska Soomaaliyeed? Booliiska Soomaaliyeed waa midaysan yahay, walaale, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa keliya u dhiman shuruucda kala xadaynta shaqada booliiska u dhiman. Gacanta lagu hayaa, feeskii labaaduu maraa u malaynaa hadda oo daraad wasiirka amniga fadhiyay oo ka qayb galay. Marka insha Allah waa la midayn doonaa. Su-aasha labaad oo ahayd booliiska federaalka iyo goboleedyada wada shaqayn ma leeyihiin? Intaan Raxan Reeb soo fadhiya, habeen alla keena wada shaqeynaa ka dhexaysa, sababtoo ah taliyaha ciidanka booliiska daraad Laascaanood uu joogay, wuxuu la kulmayay booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ahaayeen, wuxuu la fadhiyay, la shaqaynayay booliiskay ka mid yihiin, wuxuu la shira, wuxuu amar siinay ahaayeen. Wada shaqayntii u saraysaa naga dhexaysa, waana wada shaqaynaa. Maba jira maamul goboleed aan ciidan federaal joogin, booliis federaal joogin ma jiro. Taa ma ogtiin? Kismaayo waa joogaan, Puntland waa joogaan, way joogaan, Waqooyi Bari way joogaan, Koonfur Galbeed way joogaan. Maamul goboleed aan booliis federaal joogin ma jiro. Wax oo qarsan maaha, wax waadix ah waay. Marka su-aasha kale oo ahayd gabdhaha Liida jooga, walaalow, waxaa fiican dadka Soomaaliyeed inay horta hal aqli aan yeelan. Cuniga markuu qaangaar yahay, haddaanan gabadhu nin guursan oo gurigeeda laga wadin oo ninkii lagu simin, guntirageed mise godha kaa gashay Soomaali tiraahdaye, gabadha haddaanan guntirigeed kaa gelin, gabar 20 jir ah oo iskool kuu dhigato oo intay habeenkii 2 saac labisato Liida aadda, dhaliishaas booliiska ma laha u malaynaa, waa lagaga horeeyaa booliiska. Haddii aqliyan iyo caqligayga yarkaa ah isticmaalo, dhaliisha gabadha habeenkii Liida aadaysaa booliiska waa lagaga horeeyaa. Waxaa kaga horeeya waalidiinta, waalidkaa kaga horeeya. Waalid cabanaayo hadduu noo soo cawdo uu tabar u waayo, annagaa u xirayna. Gabadhaanan ka nooga habeenkii waa iga wareegtaa, wiilkaanaa ka nooga habeenkii waa iga wareegaya, saldhigou keenaa qayb lagu xiray. Media bilowgiiaan ka soo hadlay su-aashaas, bilowgiiaan ka jawaabay. Sharcigiyaa socda, talaabaan laga qaadi doonaa. Wadooyinka la cabiraaya, guddoomiye Moongaab weydiiya wixii waddo ah iyo wixii magaalada dhismaheeda quseeya, dabaqyada nooca loo dhigi doona. Horumarkana waa taageersanaya, wixii wadaana guddoomiye Moongaabaa iskale, insha Allah. Su-aalaha kala gelina.
Okay, maasha, aad baa umahadsan tahay.
Su-aashaydii Qoorqoor iyo amniga maxaa uga
Ah, Qoorqoor iyo amniga tii qabshaxsaa.
Ha, tii.
Okay, waa mahadsan tahay.
Iyo Wardhiigle.
Waa Sorry, waa hilmaamay.
Maya, haddaa ka gambay xataa saaxiibkee taa kuu
Okay, waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba. Raali noqo, waa ii qoran tahay. Waxaan ka boodaya maaha. Qoorqoor waa ii qoran tahay, waa hilmaamay, sorry. Horta madaxweyneyaasha waxaan ku leeyahay qofna asalkiisa deegaan, sida aan kuu lahaa Dani asalkiisa deegaan wuxuu ka ahaa Muqdisho, xilka xagga looga dhiibayna xuduntii Muqdishoy taallaa. Qoorqoor magaalada Muqdisho uu degan yahay, vilow ka leeyahay oo madaxtooyada oo Galmudug ah oo Muqdisho ku taalla. Marka markuu soo galo eelboorka ka soo dega, annaga eelboor shaqo kuma lihin. Horta wixii kasoo degaya horaa kuugu sheegay, diyaaradda waxa soo saaran iyo waxay soo wada shaqo kuma lihin. Laakiin eelboorka Muqdisho qori BKM gaari la saaran yahay mala lagala soo bixi karo. Iridda booliiska eelboorka booliis kale waxaa ku xiga gobolka Banaadir leeyahay. Qofka hadduu hubka la soo dego, uu gaarigiisa saarto, gurigiisa ku careysto, haddana dhow markuu baxayo uu qaato, gurigiis geysto, cid diidan ma jirto. Laakiin magaalada Muqdisho qori BKM iyo seven laguma wadan karo. Ani Muqdishoan kaala hadlaa, civil aviation ma joogo. Cirka diyaaradaha marana iyo ma qiyaasno, waa laiga cilmi badan yahay. Aniga dadka diyaaradda markay fulaan ilaa na bixi dhahaan ka mid ah. Marka diyaaradda qofka cilmiga kule weydii, laakiin ani magaalada Muqdishoan kaaga jawaaba. Magaalada Muqdisho madaxweyne ha ahaado, ruuxuu doona ha ahaado, ciday doonta ha noqoto, noocuu doona ha ahaado, nin qori BKM gaari la saaran lagu waardiyeynaya ma jiro. Qof seven soo qaadan karaa ma jiro. Go'aan dowlad waayo, annagana waa fulinaynaa. Waa mahadsan tahay.
Okay, su'aal kale jirta.
Raxanreebo, raalle ilaa weli.
Oo wasiirka
Raxanreebo.
Waa ku siinaya ika, waa ku siinaya geedii kale qabsax, su'aal kale jirta.
Su-aashaydi bisaan rabaa jawaabtid.
Ya.
Su-aashaydi bisaan rabaa in lagaga jawaaba daata aan weydiiyo afhayeenka.
Waa lagaa jawaabaya laakiin su'aal waxaa jirta qabsax, waa gad qabsax, su'aal kale jirta soo maaha?
Culus horaa u gudbay.
Xasuusi, dhaaf dhaaf, waa qancinaynaa Raxan Reeb.
Maya, tii Wardhiiglaya weydiiyey oo iri wasiir dowladda ka tirsan iyo xildhibaanaa.
Thank you, thank you, thank you, waa kaaga jawaaba.
Baliiskuna ma tegin aan ku yiri, gareeqaanna waa Marka taliya anigu ku ixtiraama, haddaadan rabin xataa waa aqaana.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Maya, maya, waa kaaga jawaaba. Waxaan ka ogahay aan kuu sheegaa. Bulsho Soomaaliyeed markay buuq samayso, booliiska wuxuu ku xaliyaa sidee ugu khasaare yar ee lagu xalin karaa arrintan. Aad mii maqlaysiin?
Si fiican.
Booliiska Soomaaliyeed markii qalalaasa dhaco, bulsho meel qalalaasa ku soo qaado, marka hore waxaan fiirinaa sidee ugu khasaare yara lagu xalin karaa, yaa loo diri karaa. Bulshada Soomaaliyeed waxyaaba aan sharci ahayn oo cid ku xadgudbi karta male, sharciga hanti ku tuma karta. Laakiin markii bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ay kacaan, ciddii qanci kartaa loo diraa. Wasiirka hadduu qancis ugu tagay oo yidhi inti tagee joojiya waxaasoo fadhina isugu keenkeen, haddaba waa isku maqan yihiin, fadhigii uu jiro ayaga iyo laamaha amniga iyo siyaasiyiinta qaabka loo maray, qaab walba qaabaa lagu xaliyaa ayadoo la diidan yahay waxaa sharcigana la dadkan haddii ciidanka ay iska hor yimaadaan qallaaso badanaa dhacay, qaabkee lagu xalin karaa? Analysinka la sameeyey weygii loo helo haddii wasiirka in loo dhex maro ay noqoto. Marka ma rabo afkaaga fur ilkaaga aan tiriye. Waxaan ku leeyahay xal baa laga biday, xalkiina waa lagu jiraa. Wasiirkana ma aha nin sharciga kasoo horjeeda, xildhibaankana ma aha nin sharciga kasoo jeeda, ayagaa u liita, sharcigayna wax ku xalinayaan. Marka wax badanaan kuu sheegay, afkaaga fur ilkaaga aan tiriye maaha, wax walba sidii lagu xalin karaa umalaynaa waddadii lagu xalin karo loo mari lahayn noqotay. Aad umahadsanta.
Aad baa umahadsan geedi. Okay, geesi geedi maxaa tiri?
Maya, su-aashaydi, labadii su-aalood rabaa keliya inuu iga jawaabo afhayeenka asagoo mahadsan. Haddii culays tahana dhib ma laha, horaa uga soconayna.
Ugu celi, ugu celi, Waa hilmaamay, ugu celi, ugu celi.
Ha, waxa weeye ciidanka Soomaali, booliska Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo, horta waa ciidan u shaqeeya qarannimada, mana diidanin, iyadoo la og yahay qof la soo xiray oo dembilaa oo eedaysanaa oo howlgal lagu soo xiray, haddii damiin lagu sii daeyay sifo sharciya ayaa loo maray baa. Midda labaad, su-aasha labaad waaba iga luntaba.
Usto, adaa yidhi haddii damiin lagu sii daayo sifa sharciyaa loo maray. Midda kalena sidaas la mid ah Muwaadinka Soomaaliyeed hadduusan gacan ku dhiigla ahayn, haddii dhegayso, hadduusan gacan ku dhiigla ahayn, waxa loo haystaa ay hanti tahay ama wax kale yihiin ay xallin karaan, Soomaali ay ka wada hadli karto, cid walba cid damiin.
Waa kuu jawaab, waa kuu jawaab yaa.
Weliba damiinka hadda waxaa lagu xiray odayaasha dhaqanka oo asaga mas-uulka diyadiisa bixinaya, loo yeeraa, mas-uuliyadda laga qaadaa. Dowladda qof xabsi in laysaga haya qarashaa nagu socda. Haddii qofka la xiro, xabsi la geeyo, qada, quraac, casho, ay daawo naga rabaa.
Aad umahadsanta, aad umahadsanta, guuleyso.
Marka mar walba waxaa weysaa
Aad umahadsanta.
Qamshaxsade laakiin maxaa loo dejiyey?
Okay, guuleyso.
Qamshaxsade.
Guuleyso, aad umahadsanta, guuleyso, haya.
Ii kaadi, meeshaan foodada halaga joojiyo. Waa mahadsan tihiin. Gees ma qaadanaysaa?
Waxaan reeba horta aad baan ku ammaanay. Horta qolkana qarxiya oo qolka wax ku tuura oo qolka qarxiya, dad badan baa hoos jooge. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan su'aalo, laba su'aal. In ciidan ahaan ahay, intaadan dhalan baan ciidan ahaan jiray. Waxyaalo badan baa marka waxaan ka fahmayaa xagga ciidannimada, inkastoo aanan boolis ahayn oo military ahaa. Waxaan rabaa, beligii dowladda Soomaaliya ay jirtay waxaa jiray boona kastuman dad la oran jiray oo boolisa oo ilaaliya akhlaaqda iyo wanaagga, xabsigana dhiga qofka. Ma ahan in waalidku soo eedeeyo keliya, in loogu tago Liido, lasoo karbaasho, la xiro, akhlaaqdooda dib loogu celiyo oo ay boolisku ka shaqeeyaan oo ay awood u leeyihiin inay ayagu akhlaaqda dadka dhallinyarada iyo waxa ilaaliyaan. Waa jiray taasu, ma jirtaa? Midda kale oo labaad oo aan rabo waxa weeyaan, xilli ay Soomaaliya dowladdu ay ogoshahay xilli la wareego iyo xilli aan la wareegin ma jirtaa magaalada Muqdisho, oo haddii la gaaro saacaddaas dhaqdhaqaaqa magaaladu ay hoos u dhacdo, wixii wakhtigaas ka dambeeyana ay booliska iyo dadka nabaddu kaliya ay ka shaqayn karaan dalka, qofkii iska wareegayana lasoo qabanayo, xilli go'an oo dadku ay seexdaan oo xilli ka dambeeya aan magaalada lagu wareegi karin ma jirta?
Waa sax, anaa ka soo saaray shir jaraa'id ka qabtay, markhaatiyaa ka wadatiin ummadda Soomaaliyeed goob walba ay joogto, in dharka ciidanka xalfad lagu tegi karin oo la qabil lagu geli karin. Waxaan ka ahayn ilaalinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka ahayn looma isticmaali karin inaan dhahnay. Waa sax, waa ka jawaabaynaa. Talisiyada guud ee ciidamada kala duwan leh, hadduu yahay booliiska, inta muuqata ciidanka waxaa la dhahaa booliiska iyo militariga iyo ciidanka qaaska ah ee nabad sugidda. Marka intaasba insha Allah talisyadoodii arrinka ay ii sheegtay annaga weli ma hayno, laakiin waa baaraynaa, waa la wadaagaynaa. Ciddii geysataana ciidanka ugu fudud. Waxaan kuu sheegaa walaalkayo, ana ugu liita dadka, sababtoo ah raadkaygii, farahaygii, indhahaygii, magacaygii, nambarkaygii aa lahaaya. Marka askari walbana waa noocaas, tallaabaan ka qaadi doonaa, taasaan kaaga qancinaa. Walaalka kaloo i weydiiyey, tallaabaa laga qaadaa qof walba oo yiri dharka ciidanka ah kusoo fadhiista waxaan micno lahayn u isticmaala, inuu game ku dheelo, lacag ku raadiyo iyo waxaas u isticmaala, tallaabaan ka qaadi doonaa. Waana dhammaan talisyada ciidankaas, anoo afka ciidamada qalabka sida ku hadlaaya, waa kasoo jawaabaynaa. Waxaan leeyahay dadka xasaanada haya ee caaya sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, walaal waa mahadsan tahay. Hadduu yahay xildhibaan ama wasiir ama cid kasta ha aado, qof walba shuruuc loo maro uu leeyahay, shuruucdeeda u maraynaa. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo in loo gefo wasiira ahay ama xildhibaana ahay kama saarayso. Soomaali dhibka naga haystaa wuxuu yahay qof walboo Soomaaliyeedna rabaa maanta inuu markhaati ka noqdo. Ani qofka markuu i dhibaateeyo oo maanta inta miidiya iisoo fadhiista Adiftaax Aadan Xasanow aan caynay ama uu yidhaahdo, haddaa aniga caaydiisa dhibsanayo aan rabo qofkaas ina tallaabo ka qaado, waa in ani dacwooda number one. Marka adi soo dacweyso aa la eedan karaa, laakiin meeqa intii anaga qabanay, soo qabanay, soo xirnay, keennay qofkii dhibanaha ahay. Fiiri, eedaysana iyo dhibana in la helo maxkamaddu way ku qasbanta. Marna sharcigaa dhibano noqonayo. Sharciga markuu dhibano noqdo waa midda hadda aan annaga qabanayno oo kicin bulsho iyo qofka noocaas ku eedaysan sharcigaa dhibano u ah, amniguu lidi ku yahay, waxaas oo dhan sharciga. Laakiin markii muwaadin lagu xadgudbo, xil ha ahaayo mise noocuu doona ha ahaado, qof haddii lagu xadgudbo waxaa waajib ah qofkaas inuu dacwad soo qorto, annagana aan gacan ku siinay in qofka dacwadiisa loo waafajiyo sharciga, ilaalinta loo gudbiyo, maxkamadaha garsoorka la horgeeyo, sidii in qofka loogu qaado. Laakiin waxaan goobjoog u ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay, xadgudubkiisa annaga aan soo qabanay, keenay saldhigga. Warkaalay keliya inaad dhibano tahay caddee, saldhigga imaawanka kari la'nahay. Waxba aniga waxba cid uma haysto, waxba ma dadkii Soomaaliyeed sharcigii waxay ka arkeen culays inuu ka jiro. Culeyskaasoo ah qofku wuxuu isleeyahayba adiga naftirkaaga ama dhibano u noqota. War dhibano u noqon maysa haddaad adiga eedaysano ahayn. Qofka markaad dhibano tahay waa dacwoon kartaa. Haddii lagu caayo jiritaankaaga qofnimo, diintaada, isirkaaga wax loo dhimo, saldhigga booliiska kugu dhow tag, eedaada qoro, waana lagugu ilaalina.
Muwaadin kastana xaqu uu leeyahay. Wasiir ma ahan, xildhibaan ma aha, cid walbaa laga dacwoon karaa. Wasiirka haddaa ka dacwooto, xeerlaalinta gey. Maanta haddii wax laga qabo waayo, sidaas si lamid ah maxkamadda, hadday tahay midda ciidanka ama ay midda shacabka tahay, intaba database ay leedahay. Maanta dacwaddaa ku qorto, 20 sano hadda kadib waa ka heli kartaa, raadraacay leedahay. Ummadda Soomaaliya maba ogaba arrinka. Waa laga shaqeeyey, dowlado saaxiib aan nahay iyo dowladda Soomaaliya gacan ka geystay. Maanta maxkamadda qofka ka dacweyso, 10 sano ka hor dacwaddii aad gashay waa heli kartaa. Wixiiba ka dambeeyey 2010, 12-kii ka dambeeyey digitalay noqdeen wixii dhan. Saas si lamid ah boliis iyo cid walbana ugu wadnaa in digital laga dhigo. Digitalkaana ku soconaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed yaa laga baqin. Sharciga adaa xaq u leh, adoo ku ilaalinaa, adoo ku difaaca, cidnaha ka cabsanin. Tan kaloo ahayd, qof maskiina keliya miyaa la qabanaa? Maskiin maba jire. Muwaadin Soomaaliyeed maskiin ma noqon karo waddankiis jooga. Horta maskiinka yaa u naqaanaa? Maskiinka ma ahan midka oo duruufta hayso ee wuxuu cuno la'san miyaa maskiin u naqaanaa? Miyaa maskiin u taqaanaa? Muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadiisa jooga ama gobolkiisa jooga Soomaaliya, hadda halkan ka baxo Jigjiga tago, halkan ka baxo aan Hargeysa tago, halkan ka baxo aan Garow tago, maskiin ma noqon karo muwaadin dalkiis jooga ah. Waa intaas inay fahanto ummadda Soomaaliyeed la rabaa. Maskiin ma tihid, mana lagu dhibaateyn karo. Adi inaad ka raali noqoto in lagu dhibaateeya wax walba sabab u noqonayo. Adi raalliha ka noqon in lagu dhibaateeyo. Marka meel walbaa jirta, meelo sharciyaa jira. Haddii booliis wax kuu qaban waayo, xeer ilaalin wax kuu qaban weysay, ummadda Soomaaliyeed ma jiro laba qof oo Soomaaliya isku raaca in adi lagu dhibaatay, marna ma dhacayso. Wiili aabihiis iskuma raacaan in adi lagu dhibaatay. Hadday isku raacaan, kan saddexaad ka yeeli maayo. Marka qofka Soomaaliga horta waa inuu ogolaadaa inaan la dhibaateyn karin, raallina uusan ka noqonin in la dhibaateeyo. Taa marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, qof walba xaqa uu leeyahay, xaqiisa ha ilaashado. Waa lagaa xoog badan karaa, laakiin sharci lagaagama xoog badnaan karo. Qofku waa kaa cayilnaan karaa, oo ani waa kaa buuranaya, adigna caataa tahay. Waa kaa xoog badan karaa, waa ku feeri karaa, ilkaa waa kaa daadi karaa, laakiin sharciga haddii la tago waa simanna. Qof dhiig ka socdo dacwo laga kari lahaa, kaalay, ninkii waa soo qabanay, waa xirnay, maxkamada u wadnaay, walaalow beri maxkamaddii waa 3 sac waay. Iligoo kaa rida soo ma ahaa? Waxaa waa lagaa qaadaa, beri 3 sac waay, maxkamaddaa u socnaaye kaale, qof la leeyahay oo diidan ka waram, oo booliiskii iyo qofkii oo katiinad ku xiran maxkamadda taagan yihiin, ninka dhibanaha aa laleeyahay. Markii garsoori uu wuxuu yidhahdo, "Waryaa, maxaa kugu dhacay? Ku aawe garsoor? Ani dacwad ma qabo, ilkana leygama ridin." Ka waram arrinkaas?
Waana wax ma dhacda, ma badan tahay, ma dhacdaa?
Halkee u 100 jeer ay dhacday, 100 jeer oo booliiska la leeyahay, "Aaw dhibanaha ninkan u weyseen?" Oo annaga eedna noo soo jeedinaa shakhsiga ilkaha riday ee aan kaamirad ka hayno, wax kasta ka hayno, aan soo xirnay, la yidhi aniga waa ka tanasulay. Marka maxkamaddii iyo sharciga wixii waafajin. Marka ummadda Soomaaliyeed ayadaa waxay naga rabtaa wacyigelin badan oo ah in qofka uu ku kalsoona. Hadda waa sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey iyo saddexdan sana ugu dambeysay, bulshada Soomaaliyeed sharciga waa ku dhiiratay, waa ugu mahad celinaa. Weliba dadka reer Muqdisho aan la noolnahay aad iyo aad uu sharciga ugu wargal. Qofka haddii waa la bedelay, ogol saldhigga warqaduu qori jiray, warqaddaa qofka loo diri jiray.